Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay baa mahad iska leh inaan meeshan iskugu imaano. Iskuulka waxaa la dhahaa magaciisa maho Alhuda Modern High School. Waa integrated, soo maha? Waa iskuul oo diintana lagu baranahayo, tii maadigana lagu baranahayo, oo secondary school ah oo private ah, soo saa ma aha? Sheekh Shujaac aad buu umahadsan yahay. Waxaa la yidhi meel amase waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqnaadaa, amase waa laga maqnaadaa amase waa laga muuqdaa, soo maha? Intuu Dhadhaab joogay aad buu runtii yuu u muuqdaa ninka isaga. Waxaan joognay Dheertu 2 maalin oo lasoo dhaafay oo uu Ilaahay baa na siiyey, asaga uu sabab u ahaa, gacantiisay noo soo martay madarase iyo masaajid aad u qiimo badan. Cali Kunna sidii oo kale way soo socotaa. Masaajidka hore ee ka sii jiray waa la dumiyey, haddaa madarase iyo masaajid la dhisayaa. Dadaalkaas Sheekh Shujaac baa la imaaday. Meelo kaleeto oo fara badanna programkay ugu jiraan. Haddana maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo school private ah oo uu asaga maamulkeeda iyo waxoodoo dhan uu gacanta ku hayaay. Waxaan aniga dadka reer Dhadhaab dhihi lahaa aan ka faa'iidaysanno iskuulka privateka kolkuu yahay waddankan. Iskuullada privateka ah iskuullada kale ee publicga ah aad bay uga duwan yihiin, saad aragteen. Macallimiinta joogaanna, macallimiinta public schoolska joogaan iyo macallimiinta privateka joogaanna waa isla kuwii ayaka ah. Maxaa kala duwaa kolka? Waxa kala duwa ma garanaysin? Waa maamulka waay. Iskuulkan publicga ah board baa loo dhiibi, dad board ah loo dhiibi oo la rabaa macallimiinta inay la shaqeeyaan. Iskuulna siba iskuulka saddex qaybood, saddex bin haddii la waayo meel lama gaarahayo. Board haddii la waayo, board diyaar u ah iskuulka inuu hormariyo haddii la waayo, iskuulka meel ma gaarahayo. Waalid haddii la waayo ilmahooda inay u istaagaan, macallimiinta inay la shaqeeyaan rabaan haddii la waayona, iskuulkaa meel ma gaarahayo. Macallimiintii inay huraan waktigooda, inay huraan 2 saac baan akrini, program timetableka 2 saac baa ii qornayd, kadib waan galbani, lama rabo sidaa. Macallimiinta waa inay wakti huraan. Kolka haddii la helo boardka, wasaaziga, waalidka iyo macallimiinta, saddexda hadday isqabsadaan, iskuul kastaaba isbeddel baad ka arkaysin. Iskuulladeenna kolkaa publicga ah, unfortunately iskuulladeenna publicga ah, waalidka kow intii horta wax kaleba la gaarin, waalidkii iyo boardka roolkii ee la rabay inay ciyaaraan ma ciyaaraan. Kaalintii laga rabay, meeshii la rabay inay ka soo baxaan kama soo baxaan, waalidka iyo boardka labadaba. Macallimiinta basa wax lagu daayaa. Macallinna hal hal maanta ana iga qabta reer Dhadhaab. Aniga iskuulkan Dhadhaab baan ka dhigtay, waad ogsoontihiin, soo maaha? Class 1 ilaa class 8, 1981 ilaa 1988 Dhadhaab Primary School baan ka dhiganaya aniga. Dhadhaab Primary School oo weliba boarding, class 1 anoo isaan u galay ilaa class 8 intaa boarding baan dhiganahay. Kolkaan iskuulkan ka bogayna, Nairobi School baa iliga yeeray, national school. Waxaan ahaa halka ardayga ah ee sanadka national school Dhadhaab Primary School ka aaday. Aniga basa ka aaday national school, ma garanaysaa? Ardayga dadaalkiisa runtii waxaa ka qiimo badan macallinka, waalidka, boardka dadaalkooda hadday la imaadaan oo kolka ardayga wax la tuso, kolkaa ayadaa laga yaabaa ilmaha inay baasaan. Ilmaha annaga kolka waxay u baasi la'yihiin maskax haddii la dhaho, maskax haddii la dhaho, ma aaminsan tihiin Soomaali inay laga maskax badan yahoo nimankan madowga ee Kenyada kaleeto iskuullada ka dhigteen inay naga maskax badan yihiin? Ma aaminsan tihiin? Ma jirtaa? Maxay u baasaan kolka oo iskuul dhan waxaad arki iskuul 80 ama 100 ama 200 imtixaamka bogoyn baad arkaysaa oo kuddi jaamacad wala aadeen, say u dhan yihiin uga wad. Iskuul waxaad arkaysaa lagu dhahayo hal qof oo baaqda ma leh, kuddi jaamacadday wala aadeen. Intana waxaa laga yaabaa.
Ardaydana kolkay imtixaamka sameeyaan, hal inuu jaamacad aadi waayo, maxay ku dhaca ya? Kolka aniga waxaan ogsoonahay iskuulkan private-ka ee Sheekh Shujaac maanta uu noo bilaabay inay board fiicanna la heli doono, waalid ilmahooda u istaagaanna la heli doono, ilmahana hadday helaan labada ayakana ay dadaali doonaan. Kolka waxaan leeyahay, Sheekh Shujaacow, hongera, arrintan ayada hor u wad. Waa arrin lagugu dayan doono, waa arrin horumar eh, waa arrin wanaag eh. Annagana waxaan rabnaa arrintaasaan rabnaa kolkii la arkaba in laga shaqeeyo. Waxaa jira dad badan oo meelaha iska hadlaan, hadal kolkii la dhaho hadlay, laakiin horumar kolkii la dhaho wax ay wadaan iyo waxay keenaan lama arkayo. Annaka hadda waxaan leenahay hadal ma rabno, horumar baan rabnaa. Soo saa islamaana qaadan, reer Dhadhaab? Soo saa islamaana qaadan? Iskuulkan private-ka ah waa horumar. Waxaanoo kalean rabnaa inaan ku aragno waddankan, iskuullo private oo noocan oo kaleetaan rabnaa, waana rajaynayna waadna samayn doontaa. Weliba ani waxaan arkaa iskuulkan xoogaa inuu dhulka kugu yari, dhulka inuu kugu yaryahaan arkaa. Sheekh Shujaac, dhulkan wuu yaryahay, dhulkan ha lagu daro, ma garan? Kolka boarding facilities oo fiican. Waalidkana waxaan leeyahay iskuulkan ayto aan keenno ardayda, aan keenno. Sababta tacliinta ugu fiican hadda, iskuullada ugu fiican ee la aado waddankan waad garanaysa, soo maha? Wixii hore ee Nairobi School iyo Lenana iyo Alliance iyo waxa baa laga tegay, Sheekh Khaliifa baa la aadaa. Sababta qof Sheekh Khaliifa ka soo bogay jaamacadna wuu aadi, diintiina asagoo qofka xaafid Qur'aan ah yuu ka soo bixi oo Carabigna ku hadli karo. Intee laga helaa? Intee waxaas laga helaa? Kolka iskuulkanayto, insha Allah, iskuul kaleeto oo primary ah oo kan ku sidkan na waa la heli doonaa. Kolka diinta inay la barto, Carabiga lagu hadlo, af Ingiriis lagu hadlo, ardayda meeshan ka baasaana kuddi ay jaamacadda wala aadaan yaan rajaynaynaa. Kuwa inta primaryga ka soo baasaana secondary ay aadaan. Waxaana jirta oo dhab ah, oo dhab oo jirta, tacliin la'aan waxba lama ah. Waddankan madax lagama noqonahayo, ma garan? Shaqo lama helaayo. Hay'adahan ay hadda meelahan joogaan laga helo shaqooyinkan hoose iyo waxyaalahan way dhammaan doonaan. Qaxootigan way iska noqon doonaan, waa la galban way galban doonaan. Waxaa soo haray nin alla ninkii degree qabo yaa shaqo heli doonaa. Degree kolkaad qabtana ood wax baratayna, ogaada, devolution waxa la dhahay hadda la keenay, sooma ogsanoodiin? Waxaa ku qoran 30% dadka shaqada la qorahayo minorities inay ahaadaan baa la rabaa. Waxba gaarsi yaanu ku warwareegin. Kolkaad degree soo qaadato, Kisii County, Nyamira County, Kisumu County, meelahaasaa la rabaa inay la aado, meelaha Soomaalida minority-da ku jiraan. Shaqada minority-gana Soomaalida loo jeceli. Kolka nimayahow, aan ku dadaalno inaan iskuulka ka meel keenno oo aan baasno. Maskaxda Ilaahay baa na siiye, laakiin inaan wax baranno uma joodno. Sababihii aan sheegaana yaa jiraan. Kolka waalidka dadaala, iskuulkan oo kale haddaad heshiin waa environment fiican. Aniga waxaan dhihi lahaa aan keensanna ardayda iskuulkan ha la keeno. Intaasaan kusoo koobahay, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Muxushimo Axmed. Waxaan hadda rabaa inaan, waxaan kaloon iloobay nin walaalkeen oo asaga nala socday, laakiin magaciisa un baan sheegi, oo xafiiska MP-ga matalayo oo nala socday, Muxushimo Cabdixakiim Isaaq Haaruun. Raalli haw, waan ku iloobay, marka waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Doctor